Guddiga doorashada heer federaal ayaa shaaciyey in la diiwaan geliyey xildhibaano gaaraya 200 oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Maxamed Xasan Yuusuf.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa shaaciyey inay guddoonsiiyeen aqoonsiga xildhibaano gaaraya 200 oo xildhibaan, iyadoo ay socoto isdiiwaangelinta muddo 2 isbuuc ah. Xildhibaanada maanta qaatay shahaadada iyo kaarka aqoonsiga ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo toddoba xildhibaan, waxaana sidaasi ay ku noqonayaan xildhibaanada qaatay aqoonsiga 200 oo xildhibaan. Guud ahaan xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa tiro ahaan laga doonayaa 329 xildhibaan, waxaana harsan 129 xildhibaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada maanta qaatay shahaadada iyo kaarka aqoonsiga ayaa waxay u mahadceliyeen guddiga doorashooyinka iyo bulshadii soo dooratay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah in aan imaado xaruntii guddiga hirgelinta doorashooyinka oo aan guddoomo shahaadadii anigii xildhibaano kale. Runtii waxaan u mahad celinayaa marka hore guddiga hawsha adag soo qabtay ilaa haddana haya oo ka shaqaynaya sidii uu gabagaboobi lahayd inta ka dhiman howlaha doorashooyinka. Waxaan kaloo rabaa inaan xoogga saaro mahadcelintaas kadib in 14-ka oo ah maalinta loo asteeyey in dhaarashada xildhibaanada labada aqal la sameeyo ay tahay maalin aada iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskooda intaba.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay maantayto inaan qaato shahaadadii xildhibaannimada oo ay guddiga heer federaal ee doorashadu ay soo guddoonsiiyeen. Waxaan sidoo kaleeto aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhex istaaga golihii shacabka oo aan, maxaa la yidhaahdaa, qaato ID kaarkii, foomkii laga baahnaana aan buuxiyo. Waxaan run ahaantii garbahey ka sugayaa xildhibaano fara badan oo saaxiibaday ah oo aan waqti badan isla soo qaadanay oo aan is leeyahay duruufo jira awgeed qaarkoodna waa maqan yihiin. Waxaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo sidii loogu talagalay, schedule-kii loogu talagalay, baarlamaanka loogu talagalay in 14-ka bisha la dhaariyo, inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu sidaas u hirgalo.
Waxaa rabaa holkan inaan ugu mahad celiyo dhammaan intii igu soo doorata maanta kursiga oo ku fadhiyo Hope 34. Halkan ku suganahay inaan ka qaato ID kaarkeygii. Waxaa rabaa dhammaan inaan ugu mahad celiyo reerkii, dadkii intii iisoo doortay. Midda kale, waxaa rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo shaqaalaha baarlamaanka sida huufan oo sharafta leh inay igu soo dhaweeyeen halkan iyo wada shaqeyntood. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Mahad celinaya bulshadii Soomaaliyeed ee garab istaagtay, ee gacanta isiisay, ee ii ducaysay aan u mahad celinaya. Maantay taariikhdu tahay 10-ka bisha afaraad waxaan soo qaatay shahaadadii. Waxaan joogaa xaruntii baarlamaanka oon hore uga tirsanaa oon ka qaatay ID-gii. Marka waxaan leeyahay alxamdulilaah.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.